Ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay wanaag baanu doonaynaa, nabadgelyaanu doonaynaa, inaanu dalka iyaga horumarinaanu doonaynaa. Nabadgelyo wax inoo dhaamo oo Soomaali dhexdeed ku dhaamaa ma jirto.
Waa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku ooyaya nabaday, nabad baanu rabnaa, nabad baanu doonaynaa inaan kula noolaano, nabad baanu diyaar u nahay, nabadda waanu soo dhoweynaa. Somaliland nabadda nala qaata oo kaalaya walaalayaal, na soo dhoweeya oo dagaal diyaar hadeer uma nihin. Haddaanu Dhulbahanta nahay, nabad baanu qaadanay. Wedinka arkee, waa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka maanta Dhulbahanta baabiiyey, ninka maanta Dhulbahanta suuli ku riday, ninka Dhulbahanta qabriga madow dhigay, waa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Wedinka arkaya magaalada Laascanood 14-ka garaada ay Dhulbahanta sheegtaan ee u yaqaanaan isimo, waxay keliyaata magaalada Laascanood u joogaan lacagta yaree looga soo dirayo dadka dibadaha ee qurbo joogta ay magaalada Laascanood kusoo daadguraynayso, ay kusoo faraqayso, ayuunbay garaadada u joogaan. Asalaamu calaykum daadayaal, jirinka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay noogu qoran Wariyayaala Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxayn doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadda ku barooranaya nabad, reerkiisii Dhulbahantana ay ku ooyayaan nabaday, nabaday. Intee Dhulbahanta laga berayay nabad? Hadda Dhulbahanta wuxuu doonayaa inuu nabadda qaato. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu meelaha ay kaga ooyayaa nabad baanu doonaynaa, nabad baanu doonaynaa inaan ku noolaano, nabad baanu doonaynaa inaanu qaadano, nabad baanu diyaar u nahay, ayuu Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali intuu meel walba gubay ayuu imka wuxuu ku ooyayaa ama uu ku barooranayaa nabad baanu rabnaa Somaliland, nabad baanu rabnaa, nabad baanu doonaynaa inaan idinkula noolaano. Oo Majeerteen markii idin soo eriyey aada Majeerteen waxba ka weydeen, miyay dantii Dhulbahantoo idin biday inaad maanta magaaladii Laascanood ku baroorataan nabad baanu rabnaa? War magaalada Laascanood qoomiyadda yar ee Dhulbahanta degan magaalada Laascanood baa lagu soo handaraabay. Wax keb iyo xaarkeed waa laysku tuuraa, isma wadan karaan. Waxay idhahdaan maamul baanu samaysanay. Wax ay illa iyo wax ay maamul Dhulbahanta samaysteen horta ma jirto. Dhammaantood waxay ku dabargo-ayaan magaaladii Laascanood. 17-kii xildhibaan ay lahaayeen waanu diidnay, 17 xildhibaan ma jirto, SSC Khaatumaana lahaa, maamul goboleed baanu nahay, Deni bay codeeyeen. 17-kii xildhibaan ee Dhulbahanta ay lahaayeenba Deni bay codka ugu shubeen. Halkuu markaa Dhulbahanta go-aankiisu u isbedelay? Dhulbahanta hal go-aan Dhulbahanta kuma noolaan karo. Lacag hadduu arkuu dhareerinaya. Lacagtii garaadada beesha Dhulbahanta qaateen ay Danay ka qaateen waa kuwa ugu codeeyey ee Danay kusoo saaray haddana mar labaad madaxweynaha Puntland. Markaasuu Dhulbahanta kuleeyahay maamul baan nahay, SSC Khaatumaana la idhahdaa. War garaadadu meesha waxay u eeganayaanay u joogaan lacagta iyo dhaqaalaha yar ay ka qaadanayaan dadka qurba joogta keliyaata. Garaadada beesha Dhulbaanto lacagtoodunbaa u daran mooyaane, lacagtii ay Somaliland ka waayeen waxay ka heleen dadka qurba joogtaa. Waxbaanu xoreynay, maamul baanu samaynay, lacagta nagu soo faraqa dadka iyagiyow. Wata idinka arkaya, ay suule hadday ka gasha lacagtu Dhulbahante way kaga dabagelayaan. Ay nijaasle hadday lacagtu ka gasho way iibinayaan Dhulbahante. Halkaasay marayaan reerka yar inay magaaladii Laascanood ku baktiyaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal uu leeyahay Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali: nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu doonaynaa inaanu kula noolaano Somaliland. Billa caleyg, muuqaalkaa imka uu ku barooranayo nabaday, nabaday, nabaday ee marka hore laga waayay Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Dhulbahantaba hadda isgaranaya markii ay magaaladii Laascanood oo yar kusoo noqotay, soo yaraatay, uu Dhulbahanta garan waayey meel alliya meel uu ka baxo. Halkaana Puntland buu dhaafi waayey, xaggana Somaliland buu usoo dhaafi waayey. Keliyaata meesha waxay ku noqotay qoomiyad yar oo maqaaxi yar oo Dhulbahante ee magaalada Laascanood uu dhaafi kari laayaba, waa lagu soo handaraabayba. Ninkii firdhiyana waa waashmaan. Bal billa caleyg, muuqaalka uu ku barooraya Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali in yar ila daawada.
Weli ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay wanaag baanu doonaynaa, nabadgelyaanu doonaynaa, inaanu dalka iyaga horumarinaanu doonaynaa. Nabadgelyo wax inoo dhaamo oo Soomaali dhexdeed ku dhaamaa ma jirto.
Muuqaalkaad arkaysa waxa weeye waa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku ooyaya nabaday, nabad baanu rabnaa, nabad baanu doonaynaa inaan kula noolaano, nabad baanu diyaar u nahay, nabadda waanu soo dhoweynaa. Somaliland nabadda nala qaata oo kaalaya walaalayaal, na soo dhoweeya oo dagaal diyaar hadeer uma nihin. Haddaanu Dhulbahanta nahay, nabad baanu qaadanay.
Idinka arkee, waa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka maanta Dhulbahanto baabiiyey, ninka maanta Dhulbahanto suuli ku riday, ninka Dhulbahanto qabriga madow dhigay waa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Idinka arkaya magaalada Laascanood 14-ka garaada ay Dhulbahanta sheegtaan ee u yaqaanaan isimo, waxay keliyaata magaalada Laascanood u joogaan lacagta yaree looga soo dirayo dadka dibadaha ee qurba joogta ay magaalada Laascanood kusoo daadguraynayso, ay kusoo faraqayso, ayuunbay garaadada u joogaan. Maanta Dhulbahantu saasuu ku qaawan yahay. Wax alla iyo maanta iyo shilin kale oo meel kale oon dadkaa dibadaha ahayn iyo laaluusyada kale meelaha ay ka qaadanayaan mooyaane, maanta Dhulbahanta arsaaqad kale magaaladii Laascanood kuma hayo. Saasuu u dhex huwanaya ilaa lacagtii Somaliland ay jaqayeen inay u barteen garaadada beesha Dhulbahanta ee dhowr dhowrka kun garaadkiiba qaadanayay way gooday. Magaaladii Laascanood ayaamaha soo socda Dhulbahanta wuu is cuni doonaa. Midh ma dhex yaalaan magaaladii. Ninkii iska madaxa bararnaa ee ka dhigeen for exampleka ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka dhigay waashmaanka Dhulbahante inuu ilaaliya la idhanayo Firdhiye, balaayo ku firdhisay. Ninkiina madaxaa ka bararay, tala way ku ciirsan tahay. Maalin dhow waxa isku soo baxsan doonaa garaadada beesha Dhulbaanta iyo dadkii shacabka ahaa. Markay waayaan dadkii shacabka waxay cunaan iyo waxay quutaan, garaadadii baa la cuni doonaa oo huwanti waxay cuni doontaa iyo waxay u yaqaaneen qalasiye iyo jamaahiir iyo balaayo. Iyaguna waxay kusoo jeedsan doonaan garaadada beesha Dhulbaanto, iyaguna way yaaci doonaan. War Dhulbaante 2 bilood oo khaasa uu lahaa waxaanu samaysanay Khaatumo State, waxba kama jiraan. 17-kii xildhibaan Danay bay ku shubeen. Dhulbahanta go-aan male. Dhulbahanta waa waxaan bilaa go-aana, go-aan ma qaadan karo Dhulbahanta. Dhulbahanta ismaamuli kari maayo. Dhulbahanta meel isku wada jaahin kari maayo. Dhulbahanta waxaa kala kaxeeyey ee kala fogeeyey waa lacag iyo laaluush. Danay bay futada qaar u dhacqeen oo 17 xildhibaan bay u awaaleen. Garaadadii beesha Dhulbahanta halka hoosaa looga dhibay, waxoogaa kharashkii ee googa ii yaraa way qaateen, kamay hadal. Weli hal garaad oo ka hadlay 17-kii xildhibaan ee Dhulbahanto ku matelayay dowladda Puntland, weli hal garaad kamuu soo hadal, hal garaad kamuu soo neefsan. Waayo lacagtii wakaa waxii lacag uu ku guursaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yaa wuxuu ku guursaday waxa weeye waa lacagtii Denay laga qaaday. Lacagtuu ku guursaday waa lacagtii Denay laga qaaday, 17-ka xildhibaan Denay looga iibiyey. Markaasuu Dhulbahanta ku leeyahay maamul goboleed baanu nay, oo halku maamul goboleed ku noqday Dhulbahanta? Waa kuwa isbaabiyey. Dhulbahante sidaasay uga dhamaatay, nothing. Wax alle iyo maanta wuxuu yahay male. Magaaladii Laascaanood way ku soo oodantay. Marka xerooyinka la oodo, soomaad aragay xoolaha la oodo, tabtaasoo kalea Dhulbahanta loo ootay oo Garaad Jaamac Garaad Cali u ootay oo looga dhigay gaarhaye ninkii la odhanayay Firdhiye. Dhulbahanta yaa intaa yare la ilaashanaya, waxaa lagu ilaashanayaa lacagta iyo dhaqaalaha ay helayaan 14-ka garaad. Waxay u yaqaanaan isimo, waxay dhahdaan waa 14-ka baabiiyey malaayiin qofa oo Dhulbahantaa. Iyaga dartood bay u baaba'ayaan Dhulbahanta. Af dhulba reerka dhan ee Dhulbaanta laguu sheegayo waxay u baaba'ayaan 14-kaa garaad. Haddaan laga qaban, dad badan baa shuf beeli doono, la waayi doona. War garaadada ha laga qabto, siiba Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka, ha laga qabto Dhulbahante. Bilaa Cali, Dhulbahanta wuxuu iska qaban kari waayey ya ninkaasuu iska qaban kari waayey. Malaayiinkaa qofi ya waxay dabaqaad u yihiin ninka Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Gala dagaalka, ninkaasay Dhulbahanta meel iskaga jahayn kari lahay. Dhulbahantoo markaad Garaad Jaamacaad iska wixii aabihii laga yeeli waayey ee aabihii banaanka cad lagu mariyey ayaa maanta doonaya isaga in laga yeelo. Wallay ka tahay, laga yeeli maayo. Dhulbahanta garaadada cuqubaa ku dhacday. Garaadlaawa wanagaan arkaynaa, garaadadii kale waa tii la ogaa. Garaadka aabihii wixii kasoo raacayna waa tii la ogaa, garaadkii kale kasii horeeyeyna waa tii la ogaa. Cuqubaa horta Dhulbaanta garaadada guud ee ugu sarreeya, garaadka ugu sarreeya, cuqubaa kaga dhacday. Umaba toosaan oo umaba hagaagaanba, masiibunbaa daba socota. Dhulbahantow, af gaal iyo af muslim ha laydinka helo, ama xeradiina ilmaadeerayaal nagaga oodnaada oo nagaga jira Oo ha noo soo tallaabina, mise dayrkii Baarliin oo kale aanu ka dhisna, bartiinaa iskaga jira oo gabilkiinu halkaa ha ku dhaco. Markaad meeshii magaalada aad ku cidlooteen, aad ku gaajooteen, ood waxba ku weydeen, miyaad Somaliland maanta Dhulbahanta miciin soo bidaysaa? War muuqaalka laygaree, sheergaree, meel dheer gaadhsiinteen muuqaalkaa. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waayaala Cabdo oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.